Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorkaroon warkaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo kulan fogaan arag ah la yeeshay wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa hab fogaan aragga shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka oo ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa si gaara diiradda lagu saaray dhamaystirka doorashooyinka golaha shacabka, gaar ahaan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle, iyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka kala hadlay xaaladda abaaraha ee dalka ka jira iyo sidii kaalintooda ugu qaadan lahaayeen gurmudka loo fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaartu saameysay, maadaama abaar xoogani ay ka dhacday guud ahaan dalka. Sheekh Aadan Sunni oo shaaciyey in uu ku biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sheekh Aadan Cabdiraxmaan Warsame Aadan Sunni oo ka mid ahaa culamo oodiinka ku nool magaalada Hargeysa ayaa dhowaan halkaasi si dhuumaaleysa ugu tegay, waxaana uu qiray in uu ka biiray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waraysi uu Sheekh Aadan Sunni uu siiyey BBC da ayuu ku sheegay in uu kasoo tagay magaalada Hargeysa uuna hadda joogo deegaan ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu ka gaabsaday inuu xaqiijinayo goobta rasmiga uu joogo. Sheekh Aadan Sunni ayaa caddeeyey in isaga iyo qoyskiisu ay go'aansadeen in ay isaga soo tagaan magaalada Hargeysa, uuna tilmaamay in dhibaatooyin badan ay kala kulmeen, uuna xur u ahaan waayey aragtidiisa iyo sidoo kale dhaqanka shareecada. Sheekh Aadan Sunni ayaa beeniyey in sababta uu Al-Shabaab ugu biiray in ay tahay in hoggaankeeda sare uu doonayo inuu noqdo, waxaana uu xusay in uusan isaga marnaba doonaynin mansab, balse keliya uu doonayo keliya in uu ka qayb noqdo kooxdaasi. Maamulka Somaliland ayaa dhowaan shaaciyey in Sheekh Aadan Sunni uu ka baxsaday magaalada Hargeysa, waxaana wadaadkan oo mayal adag marar badan lagu xiray magaalada Hargeysa, iyadoona lagu tilmaamay in Shabaab uu ka tirsan yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo soo xiray tartan cilmiyeedkii bishii Ramadaan sanadii 2020 2021, kaasi uu taabagelinayo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta soo xiray tartan cilmiyeedka bisha Ramadaan ee sanadkii tagay 2022 2021 ee ka baxaya telefishinka Universal. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa abaalmarin kala duwan lagu guddoonsiiyey iskuuladii kaalmaha hore ee ka galay tartanka cilmiyeedka Ramadaan ee ka baxaya TV-ga Universal, kaasi uu taabagelinayay maamulka gobolka Banaadir.
Runtii waxaad ogtihiin muddooyinkan dambe inaan ku jirnay wacyigelin xagga maandooriyaha ah. Maandooriyuhu waa mid ka mid ah caqabadaha ugu ba'an ee da'yarteenna haysta, ku geedaaman yani da'yartii ka mashquuliya waxbarashadii ama ka mashquuliya horumar kasta. Waxaan rabnaa dad waxbartay inay dalkan ay u haraan, dad baaba'ay oo darooga dulootay dalka inay u haraan annagoo raalli kama nihin. Haddaynaan tartanadan waxbarasho iyo dhiirigelinta tacliinta haddaynaan samayna, waxaa imaanaysa in kuwa noocaas ah ay naga adkaadaan ama ay noqdaan number weyn oo saameyn ku yeesha bulshada inteeda kale. Hawsha noo wada taallahay waxay tahay inaan yacni da'yartii isugu geyno da' waxbaratay, kana soo wadno wax alla wixii ka mashquulinaya ama ka baabi'inaya inay waxbartaan. Waxaad ogtihiin yacni horumar kasta waxa lagu gaaraa waa tacliin. Haddii tacliinta aan xoogga la saarin oo sabar badan aan loo muujin oo himo sare aan la yeelan oo aan hiigsi fog aan lalahayn, lama gaari karo wax horumar ah, lama gaari karo. Sidaas darteed ayaan u dhiirigelinaynaa yacni qabashada tartanada noocan oo kale iyo bahda waxbarashaba.
Waxaan rabnaa markaa inaad nagala shaqaysaan in dalkeennu uu noqdo dal dadkiisu uu ku tartamo tacliin iyo aqoon uu ku tartamo, oo uusan ku tartamin in la isqarxiyo, uusan ku tartamin in la isdilo, uusan ku tartamin in daroogo iyo maandoori iyo waxyaabo yacni baaba u ah shaksiga yacni inay ku mashquulaan inaan ugu tartamin. Marka arrimahaas yacni maamulka, ama ha ahaado heer qaran ama ha ahaado heer gobol ama ha ahaado heer degmo, keligiis kuma filna. Bulsho is-abaabusha ayaa meel gaari karta. Waxaan ka rabnaa markaa yacni bahda tacliinta, ama ha ahaadeen jaamacadaha ama ha ahaadeen dugsiyada, waxaan rabnaa inay qayb muuqata ay nagala qaataan wacyigelinta bulshada iyo la dagaalanka maandooriyaha, oo aad og tihiin ama aad garan kartiin yacni khatarta ay ku leeyihiin guud ahaan bulshadeena, gaar ahaan da'yarta oo runtii yacni xaaladoodu ay marayso xaalad farakabax ah. Walaalayaal, mudane iyo marwooyin, ma raba hadalka inaan idinku dheereeyo. Tartankaas ayaa sidaas noogu xirmay.
Maamulka Jubbaland oo soo gabagabeeyo doorashada kuraasta golaha shacabka ee ku harsan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeynaya doorashada kuraasta deegaan doorashada koowaad ee magaalada Kismaayo, iyadoo maanta la qaban doono doorashada laba kursi oo ka mid ah kuraasta 27-da ah ee taalla magaalada Kismaayo. Munaasabada soo gabagabeynta doorashada deegaan doorashada koowaad ee Kismaayo waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Jubbaland iyo xubnaha guddiga iyo sidoo kale guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal.
Kursiga 133, kursiga 133 waxaa ku tartamay Maxamed Xasan Aadan iyo Maxamuud Axmed Xasan. Maxamuud Xasan Aadan baa ku guulaystay 101 cod kadib markii uu tanaasulay Maxamuud Xasan Aadan. Doorashadu waxay u dhacday qaab gacantaag ah. Kursiga labaad oo loo tartamay maanta wuxuu ahaa kursiga Hob 219. Waxaa ku tartamay Faadumo Cabdi Cali iyo Rooda Carab Cabdi. Kursigan waa la codeeyey. Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 20 cod, saddex codna way xumaadeen. Roodo Carab Cabdina waxay ku guulaysatay 78 cod. Labada xildhibaan ee maanta halkan doorashadan ka soo baxay waa Xasan Maxamed Aadan iyo Roodo Carab Cabdi. Halkaa waxaa noogu gabagaboobay goob doorashada koowaad hawshii doorashada ka socotay. Bulshada Soomaaliyeed, bulshada Jubbaland, dowladda Jubbaland iyo dowladda federaalka, xafiiska wasaaraha iyo FIID doorashooyinka qaranka madaxdeeda, waxaan la socodsiinaynaa inuu guddiga anaga diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo, maxaan ku ahdaa, ebyidda kuraasta dhiman oo 16 kursi ah wixii hadda ka dambeeya.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan, daawadayaal, waa TV-ga Hiiraanweyn. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door koron ayaa noqonaya in ka badan 133 rakaab ah oo diyaarad ay kula dhacday dalka Shiinaha. Diyaarad ay leedahay shirkadda China Eastern Airlines oo waday 133 ruux oo rakaab ah ayaa ku dhacday koonfurta dalkaasi, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Nuuca diyaaradan ayaa ahayd China Eastern 737, waxaana ay ku dhacday meel u dhow dalkaasi. Wax faahfaahin oo dhab ah lagama bixin waxa sababay burburka diyaaradda, inkasta oo ay jiraan saraakiil doonaysa in uu dab uu ka kacay qayb ka mid a diyaaradda. Burburka diyaaradan ayaa kordhay, waxaana ka dhashay dhimashiyo dhaawac iyo waxyeelo soo gaartay dadka ku nool qaar ka mid a deegaanada ay ku dhacaan diyaaradaha, inkasta oo aan si fudud loo faahfaahin sababta dhalisay cidladaasi.
Shirkadda China Eastern Airlines waxay ka mid tahay saddexda shirkadood ee ugu waaweyn Shiinaha dhanka duulimaadyada, waxaana la filayaa in maamulka uu soo saaro warbixin dhammaystiran marka uu soo gabagabeeyo xogta baarista uu wado. Warkii koobnaa waad kala socoteen TV-ga Hiiraanweyn xilligan waa naga intaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM card manager. Sidoo kale dooro add mobile plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro cellular. Sidoo kale dooro add cellular plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.